Kulanti wanaagsan, wararkii ugu dambe ayaan soo koobaynaa. Waxaa qadka ku jira Suldaan Aadan oo la socday bilow ilaa dhammaad siday wax uga socdaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dabcan uu ka mid yahay goobjoogayaasha iminka. Bal aan soo koobno xogtii ugu dambaysay. Suldaan, soo dhowow. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu hadlo saacada ka hor, dabadeed uu bixiyo amar ku saabsan ciidanka in laga saaro magaalada. Bal marka hore faahfaahin naga sii xaaladda guud, kadibna fariinta madaxweynaha ku xiji.
Waxa weeye horta xaaladda guud waxa weeye maanta waxa weeye wixii dhimasho ahaa iyo dhaawacu waa 25 dhimashaha iyo 80 dhaawaca. Ta labaad waxaa jira halkii laga filayey halkana wuxuu leeyahay waad iga arkay madaxweynuhu codkii ku hadlayey, dadka ha isdejiyaan, sheeko yaroo maneelaha dadkii waxay ka dagaalameenna Saylac baa lagu qabanayaa saacaddana iminka ay ka socotaaba xafladda la sheegayey, dadkiina waa la caburiyey, ma garatay?
Waa garte.
Marka waxa weeye dadka meesha imanaya lagu xaflad baan ku dhigaynaa lihina waa Jabuuti iyo Itoobiyana meeshan waxba iyagu kama aha.
Waa yahay, taas xafladda waan eegi doonaa. Bal marka hore aan su'aala kaa weydiiyo Awdal, Boorama caawa dadku waxay aad u danaynayaan inay helaan macluumaad xaqiiqa oo faahfaahsan oo xogtii ugu dambaysa ah. Waxaan ognahay mudaharaad inuu socdo imikadan. Mudaharaadku ma joogsaday mise waa socdaa weli?
Waa socdaa, sidii buu socdaa.
Hay,
Midda labaadna waxa weeye madaxweyne waa ciidankii milatarigii ee marka hore dadka sida xun u laayay iyuu yidhi ha ka soo baxaan.
ma baxeen ciidankii marka mise waa joogaan weli?
Iminkay ka baxeen iminka.
Halkee aadeen marka?
Waa Gorayacawl, meel xerada Gorayacawleed bay ka yimaadeen.
Waay, yaa jooga marka magaalada? Wax ciidanba ma joogaan hadda?
Bilayskii mooyaane iyo dadkii unbaa weli isku haysta stationka dhexe ee Boorama. Markaa dadkaa iyo intaa mooyaane ciidankana weli ma joogo.
Booliiska iyagu ma laga nabadgelayaa mase dadka rasaasaynaya ku jiraan?
Way ku jiraan oo waaba kuwa u xun.
Waa gartay. Mudaharaadka odayaasha dhaqanku way ku baxeen galabtan saan ognahay oo way la hadleen shacabkana way dejiyeen. Waxaa wararku sheegayaan weli shirar inay socdaan. Xaaladda bal dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasiyiinta faahfaahin ka bixi.
Dhaqanku mar dhow baan soo saaraynaa go'aamo wax ku oola iyaa horta iminka la lahay.
Waa gartay.
Midda labaadna dadku waxa ay iyagu leeyihiin inay iyagu waxan ka dambeeyaan baaba loo qabaa odayaasha dhaqanka.
Waa gartay. Yacni sidee inay ka dambeeyaan maxaa ula jeedaa?
Waa mar iyaga Hargeysa miyaan loo dirin oo iyaga oo Hargeysaba jooga miyaanan la odhanin? Waxa weeyaan mar haddana lagu dhawaaqin dowladdii.
Marka ma waxaad leedahay odayaashu raalliga ka ahaynba?
Odayaashana ayba dadku u qabaan inay raalli ka ahaayeen, laakiin odayaasha inay waa kuwii caddeeyey inaanay raalli ka ahayn, waxaasina dabadeed go'aanka la gaaray.
Waa yahay, markastoo lama dhihi karo dowladdu waxay shirqooshay dhaqankii dhallinyaradiiba.
Haa, labadiiba way shirkooshay.
Haye, maxaa hadda soo saaraysaa marka go'aankiina hadda maxaa laga filan karaa?
Xeerkoo la joojiyo mooyaane wax istaagayaana ma jirto. Haddaan qori hubba lala soo bixin imika oon dagaalmo meesha foolka fool layskaga hor iman.
Go'aankiinu hadda ma in xeerka la joojiyo oo kaliya ha intaasay shacabku ku degayaan, saas maa ula jeedaa?
Ha, in waxa weeyaan iminka duleedka magaalada way reer waliba wixii jabada lahaa u soo dhigay.
Waa gartay.
Inay markaa xabaddu toos u bilaabato iyo naga iyaba go'aana.
Idinku maxaa soo dhigteen? Idinku ma ciidan baa soo dhigteen?
Waan soo dhignay iminka meel intaa uga sii ogeyn baa la iskugu keenay jabhadihii.
Waa gartay.
Sidaa ogeed iminka mar dhow inay soo galaanba iyaa la sugayaa, laakiin odayaasha dhaqanka warkii ay ku lahaayeen magaalada istejiyadii wayba uga sii dartuunay saacaddan iminka. Habeen iyo maalinba dadkii way taagan yihiin.
Waa yahay, warar baa sheegaya madaxweynuhu wafdi inuu soo diray, xildhibaan Maxamed Abiib uu hogaaminayey. Ma aragteen wafdigaasoo ma la kulanteen?
May, weli looma iman.
Haye, in madaxweynuhu soo diro xogtaasi ma haysaan?
Inuu soo diray waa la sheegayay, laakiin weli ma hayno, waan sugaynaa weli.
Waa gartay. Bal waxaad dhinaca kalen ka eegaynaa madaxweynuhu warbaahintuu la hadlay, wuxuu ku dhawaaqo kaliya ciidanka in magaalada laga saaro. Tacsi ayuu sidoo kale dadka u diray, iyadoo isagoon aan eegin arrinta xiisadu ay ka dhalatay ku saabsan Xeer Ciise. Mowqifka madaxweynaha seed u aragtaan hadda?
Isagoo dee inuu go-aankiisii horun ku adkaysanayo, dadkana sasabayo, hadday ay aqbalaan oo odayaasha au leeyahay baraarinta dejiya, wixii dhib gaadhayna annagay dushayada tahay, iyo inuu leeyahay oo sasabayumaa loo arkayaa, inuu wax ka qabanayo looma arkayo.
Waayahay, haddii marka boogtu meeshay ka timid aan la dhayin, go'aan sidaas ma lagu gaari karaa?
Waxba lama gaariba karo haddaan goobtu waxay ka wixii dhibaatadu ka timid la joojin. Waxaa la wax la gaarayo joojin iyo mudaaharaadada la joojiyo, kunmay dhintaan baa bay dadku taagan yihin.
Waayahay, madaxweynaha warkiisa waxaa ku jiray in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo laga wada hadlo tabashada jirta. Waxaana ognaa dhinaca kale markaan ka eegno, iyadoo odayaashii magaalada Hargeysa ay joogaan go'aankii lagu dhawaaqay, marka wadahadalka hadda uu dalbanayo maxaa loo fasiri karaa?
Waxa weeyaan un eeg wuxuu ku daray weliba inuu yidhi dhul lagu qaadan karo buuq iyo waxaan iyo ma jiro saacad waktigan iminka aan joogno nidaamkiisu ma fahanti.
Waa gartay.
Ujeedadana waa Ismaaciil Cumar Geelle oo berri toole ciidan buu keenayaa.
Halkuu keenayaa?
Saylac.
Waa gartay.
Somaliland markaa iyada halkaa hawshan adiga intan hay maamuliyo dadkan kale badbaadiyi inuu yidhaaho amase ciidan AMISOMA u dalbado.
Waa gartay.
Iyuu diyaar u yahay.
Laakiin meel 20 qof lagu dilay, in ku dhow 100 qof lagu dhaawacay, wax ciyaar ciyaara lama dhihi karo ama war caadiya lagama dhigi karo. Marka dhiiggaas daata soo idiinma muuqda idinka qudhiinna intaad eegi laheedeen arrimaha xeerka doodu ka taaganta?
Way noo muuqdaan, laakiin kolka xal loo waayo in annaguna aan hadda kadib dee sidaa dhallinyaradu u dagaalantay dagaalka u gallabay iyaba u ekaanaysaa way noqonaysaaba haddii ayna dowladdaasi xeerkaa ka laaban.
Maxaad ku dagaalamaysaan marka? Hub yacni hadda ciidan ma jiro, sidaan ognahay ciidankii dowladda gacanta ku haya.
Ciidan qoriga waa la wada haystaa, laakiin waxa la tixgelinayay bal inay arrintaa dib looga noqdo.
Waa gartay. Ma jira xalkaas aan ahayn oo wada hadala oo dhexdhexaadina? Waxaan ognahay culummadu inay hadashay, nabad ku baaqeen, odayaashu nabad ku baaqeen, dowladda sidoo kale nabad ku baaqday. Yacni nabadaasi lagu baaqayo wax idii gooya miyaa idii muuqan idinka?
Waxba nooma goynayso, ciddanaan wada hadlaynaa, wax isku haysanaa waa ayo.
Haye.
Cidaan ishaysano oo reer kaloon ishaysano wax isku haysanaa mama jirte, waxaan Somaliland ahayne.
Waa gartay. Somaliland marka inay xalliso diyaar ma u tihin arrintaasoo heshiis laga galo, inkastoo aan ognahay dhibka dhacay intuu gaarsiisan yahay khasaaraha dhimashadii dhaawacaba leh?
Dee kolka intaas waxaa soo dhibi dhacday, heshiisna haddana iminka dib aan inagu ka gallo, arrintiina ha fusho iyaan meesha wada qaban ma garato.
Waa gartay. Maxaa idii dhow marka idinka? Dhankee idii dhow labada dhinac marka la qiimeeyo?
Waxaa noo dhow hadda kadib in hubka lala soo baxaba, dee wax kaloo idhaaho garan maayo meeshaas ka soo socda, maadaama iminka caawaba la dadkii Jabuuti ka yimid ay joogaan, kuwii Itoobiyana ku soo socdaan.
Waa gartay. Dadka ku daawanaya
Waa nin baasi kusii shubay uun.
Dadka ku daawanaya ee ka soo jeeda gobolkan iyo Soomaalida kaleba maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa leeyahay mid wallo nin kastoo Awdal danaynaya waa inuu dagaal u diyaar garoobo, hubka soo qaato.
Waa gartay.
Wax kaloo meeshan ka soo muuqdaa ma jirto, sasaba weeyaan. Waxan kale ay wahaabahada wadaane isagoo odayaal oo la eeg wax tixgelina oo annaga naloo hayaaba ma jirte. Jabuutaa naga qiimo badatay annagoo Somaliland.
Waa gartay.
Sidaa awgeed wax in dagaal culus lala gala mooyaane wax kale kolka looma hadhin.
Xal aan dagaal ahayn ma haysaan?
Dee dagaalkii way naga fursan weynay ba xalkii kale sawka aad arkayso waa wax aad dowlado shisheeyaa dabada ka wada.
Marka
Danuma aha Somaliland, iyadiibaaba hogaaminaysa annaga dagaalka nagu haysa.
Waay, marka sida hadda aad sheegtay in dowlad shacabkeeda dal kale ay ka yacni kala safato, maxay ka dhigan tahay sida ka dhawaajisada adigu?
Waa idinma rabo dee ee iska socda.
Waa garte.
Annagu idinma baahninba mayna ahayn siday u eg tahay kolkaas soo eg.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysaa maxay tahay?
Waxay tahay dadka reer Awdal macal aniga kolay ku tahay nin walba qorigiisa inuu soo qaato. Wixii ka dambeeya iminka waa madaxweynaha unbaa yar sugaynay warkiisa, isna warkiisii sidii unbuu yahay inay hadda kadib xabaddu isdhaafto.
Waad mahadsantaa Sultan, waan ku mahad celinayaa.
Waayahay, wariyaadaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Aadan Cawaale oo qadka telefoonka ku jiray, isagoo ka mid a dhaqanka ku sugan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waan waantana qayb ka ah, iyo sidoo kale in bal xiisadda la dejiyo. Mudaharaadkuna waa socdaa xilligan, sida wararka hordhacan ku helayno, oo shacabku fariimo adag ayay u dirayaan dowladda, waxayna ku baaqayaan in dabcan go'aankii madaxweynihii la sugayey caawa oo dhan oo dadku u dhegtaagayeen uu ku soo ururay in Xeer Ciise lagu qabto Boorama, aan idhahdo magaalada Saylac lagu qabto 14-ka bishan. Dabcan diyaargarow xooggan oo jira. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, warar kale ayaan haynaa oo aan muuqaalkan muuqaalada ku xiga ku eegi doonaa. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.